Hantidii ugu weynayd ayaa ahayd in aan kaga tegay jacayl. Waxaan hooyaday dhowr jeer ka codsaday in aanay iigu iman iskuulka maadaama oo ay lahayd il kaliya oo aanna ka cabsan jiray in ay asxaabtaydu ogaadaan in ay hooyaday il kaliya leedahay, kadibna ay igu dacaayadeeyaan. Qiso xanuun badan oo ciddii garanaysa jacaylka hooyada ay ilmayn ayna ilmo xajisan karin. Waxaan ku soo koray tuulo yar oo ku taalay dooxada weyn ee Sebtai, waxaana ahayd beeraley, noloshuna waxay ahayd nolol wanaagsan. Waqtigayga carruurnimona wuxuu ahaa mid iigu meesheeyay farxad iyo kalgacayl dheeriya oo aan hooyaday ka heli jiray. Maadaama oo aan anigu keligay ay dhashay, waxay ku dadaali jirtay in ay i siiso farxad si ay ii farxad geliso, markana aan dareemin agoonnimo. Nolosha iskuulka waxay ahayd mid aad u xiiso badan. Waxaan lahaa saaxiibo aanu wada ciyaarno, isla markaana isla dacaayadsanno. Waxaan hooyaday dhowr jeer ka codsaday in aanay iigu iman iskuulka maadaama il kaliya lahayd, aan ka cabsan jiray inay asxaabtaydu igu dacaayadeeyaan. Hooyaday il kaliya lahayd, kadibna ay igu dacaayadeeyaan. Si kastoo ay ahaataba, arrintani uma ay dhacin hooyaday. Dhowr maalmood baan daaqadda iskuulka ka arkay iyadoo soo socota, balse si degdeg ah ayaan uga hortagi jiray si aanay u soo gaadhin iskuulka oo aan asxaabtayda u arkin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan war helay hooyaday oo daba socota macalinkaygii xisaabta, isla markaana soo gashay galaaska si ay u aragto ardaygii. Ardaygii oo dhan ayaa hal mar wada jaleecay, kadibna qosolka kaga tegay, balse hooyaday waxay ku dhawaaqday magacayga iyadoo leh, "Hooyo, ii soo yar bax." Cadho darteed waan kici kari waayay, waxaana dareemay ceeb weyn oo ay saaxiibaday igu dacaayadeyn doonaan. Aniga oo aad u xanaaqsan ayaan ka soo baxay galaaskii, kadibna waxaan toos uga dhaqaaqay xaggii guriga. Hooyo way iga daba qaylisay, waxayna igu tiraahday, "Hooyo, isug, waxaan kuugu imid si aan kuugu indho doogsado, markaana aan arko adoo wax baranaya, isla markaana aan kuu keeno nusu saacihii oo aad guriga kusoo ilowday." Waan ku soo jeestay anoo aad u qaylinaya, kuna leh, "Miyaanan ku odhan kun jeer ha iigu iman iskuulka, hooyo?" Bal sidaan wax ula sii dhigan doonaa ardayda, bal sideen wax ula sii dhigan doonaa ardayda saaka oo dhan kugu qoslayay ishaada gorofka ah. Waad i ceebaysay, waanaad i bahdishay cid kasto. Maanta ma doonayo in aan dib kuu arko ee iga hor dhaqaaq. Anna waxaan ballan ku qaaday in aan ku dheeraado meel aad joogto, in aan ka dheeraado meel aad joogto. Kadibna waan dhaqaaqay. Waxaan la degay saaxiibkay, waxaanan go'aan ku gaadhay in aan ka tago magaaladan iyo iskuulkaba. Isla maalmihiiba waxaan waxbarasho bilaash ah ka helay waddanka Singapore oo aan ku dhammaystay iskuulkii iyo jaamacaddii, halkaasoon shaqo ka bilaabay, isla markaana ku guursaday oo noloshaydii ku qaatay, aniga oo aan mar qura dib ula xidhiidhin hooyaday iyo tuuladan ka soo koray toona.